Kulantii wanaagsan daawadayaal, meel walba oo dunida dacaladeeda ka joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeeni falanqaynta. Qodobada maanta aynu kusoo qaadan doonana waxaa ka mid noqon doona Somaliland oo dacwad ka dhan ah Soomaaliya u gudbisay beesha caalamka, iyo qorshe culus oo uu Madaxweyne Biixi mar kale u dhigay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxaynu kusoo qaadan doonaa barnaamijkeenna wararkii ugu dambeeyey Gudoomiye Faratoon oo gaadhay jiidaha hore ciidanka qaranka, iyo go'aamo uu mar kale qaranku ku wajahayo huwanta magaalada Laascaanood. Iyo sidoo kale waxaynu kusoo qaadan doonaa barnaamijkeenna xiisadda gobolka Awdal oo Somaliland ay mar kale fariin adag u dirtay wadamada dariska la ah. Qodobada iyo qodobo kale waxa ay qeyb ka yihiin tabinteennan maanta. Soo dhawaada daawadayaal. Aynu ku bilownay, Somaliland ayaa dacwad ka dhan ah Soomaaliya ka gudbisay kadib markii ay tallaabooyin saxiixiga ay qaaday dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo ay qaaday maalmihii ugu dambeeyey, taasi oo ujeedkooda ugu weyn uu yahay inay ku jebiyaan heshiiskii dhex maray Addis Ababa iyo Hargeysa. Somaliland ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxay hoosta ka xariiqday dacwad ka dhan ah dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo u gudbisay Qaramada Midoobay iyo beesha caalamka, waxaana la xaqiijiyey inay khusayso dhowr ujeedo. Tan koowaad ayaana ah in Soomaaliya saacadihii ugu dambeysay diyaarad ambalaas ah oo loo waday dad xanuunsanaya ay saacadihii ugu dambeeyey dowladda Soomaaliya ay si degdeg ah hawada uga celisay, taasi oo halis gelisay muwaadiniin reer Somaliland ah, kuwaasi oo ujeedada diyaaradda ambalaastuna ay ahayd in caafimaad loogu qaado. Sidoo kale Soomaaliya ayaa maalmihii ugu dambeeyey tallaabooyin saxiiga ku dhiiratay, taasi oo ay ka mid ahayd inay hawada ka mamnuucdo diyaarado ku wajahnaa Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa, taasi ay Soomaaliya u sababeynaysay inay saarnaayeen ama aysan caddayn waxay u doonayaan Hargeysa. Arrintan oo ahayd mid si weyn xadgudub ku ahayd arrimaha bini'aadanimada, iyadoo xanibaad saareen dad muwaadiniin ah, kuwaasi oo caafimaad lagu qaadayay dalka dibaddiisa, taasi oo diyaaraddan ugu dambeysay ee hadda la celiyey ay rabtay inay dad ugu qaado waddanka Hindiya si halkaasi caafimaad lagu geeyo. Diyaaraddaasi oo ka degi lahayd magaalada Hargeysa ayaa dowladda Soomaaliya ka mamnuucday hawada, si degdegana ay u celisay. Tallaabadan hay-adda maaraynta iyo hawada Soomaaliya ma ay caddeyn ujeeddada ka dambeysa iyo tallaabooyinka loo cuskaday, iyaga oo sheegay ilaa hadda inay ku daba jiraan sababaha keenay iyo wax loo celiyey toona. Sidoo kale guddoomiyaha hay-adda maaraynta hawada ee Soomaaliya ayaa tilmaamay inaan waxba ka ogeyn celinta diyaaraddaas. Haddaba Somaliland waxa ay qaaday tallaabo degdeg ah oo ka dhan ah arrintan, iyadoo ka codsatay caalamka in si degdeg ah wax looga qabto, sidoo kalena ay Somaliland ku dalbanayso in si toos ah loo hoosgeeyo hawadeeda, sidoo kalena iyadu si gaar ah u maamulato maadaama ay tahay dowlad gaar ah. Sidoo kalena xadgudub weyn lagula kacay qarannimada Somaliland kadib markii hawada Soomaaliya burburkii kadib lasoo wareejinayey, wixii intaa ka horreysayna ay dowladda Soomaaliya u taalay waddanka Kenya. Tallaabooyinkaas xigsaday kadib, Soomaaliya waxa ay qaadaysaa ama ay weli ku jirtaa guluf iyo duulaan ku wajahan sidii Somaliland iyo Itoobiya loo dhex dhigi lahaa xiisado culus, sidoo kalena loo baabiin lahaa heshiiskii dhowaan Addis Ababa ay ku gaadheen ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya iyo madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Haddaba dacwadan culus ee Soomaaliya markan Somaliland ay markan ka gudbinayso Soomaaliya ayaa waxa ay khusaysaa ujeedooyin dhowr ah, kuwaasi oo isbiirsaday oo ayna ka mid tahay xadgudubyada madax bannaanida Somaliland, sidoo kale xadgudubka hawada Somaliland, iyo sidoo kale xadgudubka bini'aadanimo iyo safarka caafimaad ee boqolaalka qof la doonayay in deegaanka looga qaado loona geeyo dalka dibaddiisa. Qorshahan ayuu Somaliland ku tilmaamtay mid ay siyaasadaysay Soomaaliya, islamarkaana mas-uuliyadda ka dhalataa ay Soomaaliya iyadu qaadi doonto. Kadib markii ay magaalada Addis Ababa ay ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ay heshiiska dhanka aqoonsiga iyo badda ay ku wada gaadheen, Soomaaliya waxay xoojisay xiisad kasta ay waqti xaadirkan kusii adkeynayso colaadaha gobolka, iyadoo hawada Somaliland ka celisay diyaarado ku wajahnaa magaalada Hargeysa. Balse diyaaradan ugu dambeysa may caddeen cidda la socotay iyo inay la socotay wafuud ka socda waddanka Itoobiya, maadaama diyaaradihii hore ay ku eedeysay dowladda Soomaaliya inay saarnaayeen wufuud ka socda dalka Itoobiya, iyadoo Soomaaliya markii hore ay sheegtay inay dhabarjab ku tahay.
Qarannimada Soomaaliya, maadaama ay Soomaaliya ay weli sheeganayso Somaliland. Si kastaba ha ahaatee, golaha wasiirada Somaliland iyo golaha wakiilada Somaliland ayaa fadhig deg deg ah ka yeeshay tallaabooyinka nasaxiga ay Soomaaliya ku mamnuucayso diyaaradaha ku socda Somaliland. Qaranka Somaliland ayaa sidoo kale hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay wakhtigan in loo midoobo dhammaan faragelnimada ka imanaya Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, Soomaaliya ayaa isku dayeysaa inay Somaliland ay si adag ugu khasabto inay ka tanaasusho heshiiskii dhexmaray Addis Ababa iyo Hargeysa, kadib hawada Somaliland oo ay Soomaaliya si toosa u maamuleysay maalmihii ugu dambeeyey, diyaarado kala duwanna ay ka celisay, kuwaasi oo qaarkood xamuulahaayeen. Haddaba duulaanka iyo gulufka ay Somaliland mar kale isku dayeyso inay hawadeeda gacanta kusoo ceshato ayaa waqti xaadirkan waxay dhabrajo weyn ku tahay Soomaaliya, iyadoo ay Somalilandna ay wakhtigan gudbisatay dacwado ka dhan ah sidii gacanteeda ugu soo ceshan lahayd hawadeeda. Waa hagaag. Markana gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, Mudane Yaasiin Xiir Faratoon, iyo wafuud oo horkacayo ayaa gaaraya jiidaha hore ee ciidanka ee gobolka Sool, halkaasi oo la filayo inuu mar kale kaga dhawaaqo dagaal iyo duulaan ka dhan ah huwanta magaalada Laascaanood. Gudoomiye Faratoon ayaa sheegay in uu ka dhashay beesha Dhulbante, gaar ahaan beesha Jaamac Siyaad, sidaa darteedna aanay jirin cid uga awood badan gudaha magaalada Laascaanood iyo guud ahaan gobolka Sool. Sidoo kalena waxa uu sheegay shirqoolka ay Puntland rabtay inay u maligto Somaliland, sidaa darteedna loo baahan yahay inay shacabka reer Somaliland ay u midoobaan la dagaalanka cadowgooda iyo cidda kusoo qaaday duulimaadka. Sidoo kalena qaranku waxaa hoosta ka xariiqay sidii loo macaamili lahaa Puntland oo iyadu markan sheegatay inay deegaanka SC iyadoo ay xukunto aanay jirinna wax la yidhaahdo maamul Khaatimo la yidhaahdo, iyadoo sidoo kalena dowladda Somaliland ay markii horeba ogeed inuu male awaal yahay maamulka ay ka dhowdhoobayaan magaalada Laascaanood oo keliya, sidaa darteedna ay markan isku dayayaan inay gacanta mar kale ku dhigaan deegaankaas. Ugu dambeyntiina, xiisadda gobolka Awdal iyo dhaqdhaqaaqa ay dowladaha darisku, gaar ahaan Soomaaliya, ay ka wadeen gobolka Awdal ayay Somaliland ku guulaysatay in gebi ahaanba lasoo afjaro lana damiyo xiisadaas. Qaranka Somaliland oo si weyn uga hortegay duulaanka lagu soo qaaday qarannimada Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal, ayaa waqti xaadirkan guul weyn ka gaadhay arrintaas. Dowladda Somaliland ayaa xaqiijisay in guud ahaan gobolka Awdal uu waqti xaadirkan yahay nabad, sidaa darteedna aanay jirin banaanbaxyo iyo rabshado ka dhan ah ammaanka gobolka Awdal. Sababaha ugu weyn ayaana ahayd in wasaaradda gaashaandhigga Somaliland ay tallaabooyin waaweyn ka qaaday gobolka Awdal, taasi oo mar kale lagu difaacayo qarannimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Guud ahaan tabinteennii akhbaaraadka intaasi ayay ku egyihiin. Waad ku mahadsantihiin daawashada, akhyaaray. Warkeennan war la mid ah intaynu mar kale ku kulmi doono, nabadgeliyo.